Walbo point walba ay ku doodaan haddaad daba gasho, adigaan cadiifad iyo cidna ahayn, waxba kama jiraan. Ingiriiska isagu markuu imaanayey, markii hore waxay ahayd inuu Berbera khasab ku qabsado. Markii dambe laakiinse saraakiisha ayaa kula talisay mid ka mid ah in mar ba horta heshiis lagu dayo. Shirkii Baarliin markuu dhacay kadibna heshiiskii baa lasoo bandhigay, way yeeleen, beelo fara badan baa qaatay oo qabiil walba leh, reer waqooyiga marka Dhulbahantaa laga reebo. Ingiriiska annagaa dhulka ku nidha ha ku dhalin. Xaasaskiisaa joogay, carruurtiisaa joogay, eybuu ku lahaa, wax walbo caddeynana waanu haya. Haddii ayba ku run cashuur buu qaadi jiray, kiniisadihiisii buu keensaday. Geyga Soomaaliya haddaad eegto, kiniisadii u horreeyey intan taariikh hayo NFD waan eegay, xataa kiniisadii u horreeyey NFD laga dhigay waan soo helay. Waxaas Berbera laga sameeyey. Marka caruuro fara badan baa la gaalaysay. Dadka reer Berbera ma ahan dad dhar qaaqaawan oo cawaan oo dhakada laga rarto iyo dadka Ingiriisku intayna imaan dad xora oo Soomaaliyeed oo ganacsi wax walba samaystay ahaayeen. Marka Ingiriisku dhibku leeyihi waxaa ka mid ahayd cashuurta dadka inuu rarto, dulmigaasoo dhan buu leeyihi marka dhulkii. Marka wax allaalay waxay ku doodaan maha wax ka jiraan. Haddaan taa intaa uga soo tago, qodobada kale ee markaa beelaha aan Isaaq ahayn waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid ah in dhulkoodii dad aan horumarsanay, dhul aan horumarsanay u noqdo. Taana ma aha wax iska yimi ee waa wax by design ku yimi. Haddaad aragto qodobka labaadna ayaa markaa wuxuu leeyahay in lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Dhaqaaluhu waa mid la sameeya oo markaa kii aad generationka awoyaasha ka dhaxashay hadday yihiin magaranaysa hantidii maalkii iyo tii geela iyo tii noolaydba. Horumarka waxaa la dhahaa laydhka, biyaha, masaajidada, iskuullada, laamiyada, waxaasoo dhan. Marka horumarku wuxuu kobciyaa dhaqaalaha. Marka labada qodobba waa lagala dagaalamay. Lacag samaynta xataa iska daa wax kale, in keliya dhaqaalaha lagala dagaalamo, wax walba oo lacag samayna, lacagtaasoo markaa siyaasiyan, military iyo siyaasadba, lacagtoo labay kuu saamaxdaa inaad awood u yeelato siyaasadeed iyo awood military. Labadaa markaa waa laga xaaraantimay. Marka beeshan markaan fiiriye taariikhdoodana baadhay, dulmiga lagu sameeyey beeshan Samaroonka, waxaad arkaysaa markaa aad dabageshay si dhaba, adigaan cidna u eexan, waxaad arkaysaa waxyaabaha lagala dagaalamayo inay tahay waxyaabo dhaba oo xaqiiqa oo jira, oo markaa dibudhacaas uu keenayo inay noqdaan dad military ahaan iyo siyaasad ahaanba u madax bannaan. Waana halka markaa ay kasoo wiiqsan waayeen markaa beelaha Samaroonka. Dhulbahantana waa markii la doonayay in la gaadhsiiyo, laakiin Dhulbahantu wuu ka taariikh duwan yahay, isaga markaa aanu gelaya oo isagu Dhulbahantu ma ahayn dad hubka dhigis iyo submission lagu sameeyey, oo tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn marka laga tago, tuulooyinka hubkooda ku haysteen, inkastoo iyaga madaxa laysu geliyey. Buuhoodle iyo gobolka Togdheer lama gelin oo calanka buluuga marnaba kama degin. Marka waxyaaba fara badan Dhulbahantu kaga duwan yihiin, historically ay kaga duwan yihiin, culture ahaan ay u kala duwan yihiin, laakiinse Samaroonka maskaxiyan waxyaabaha looga dhaadhiciyay.
Gobolka Soolla ciidankoodii u qaramaysnaabaa gacanta ku hayay hubkooda.
Gobolka Sool waxaa la geeyey, haddaad taariikhda gobolka Sool intay 15-kii sano ay SNM joogtay ama maamulka Somaliland saa doontaba oo aqoonso, haddaad eegto waxaad arkaysaa waxyaabihii lagu sameeyey oo markaa qorsho hindisaysan inuu ahaa, oo ay ka mid tahay qodobka ugu weyn wuxuu ahaa in madaxa laga jebiyo cid allaaliyo ciddii ah kow labeenta bulshada. Dhaqaalaha iyo waxay kala sinaayeen beelaha Samaroonka iyo Ciisaha iyo Awdal bay kala sinaayeen wixii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo in loo magacaabo dadan waxba goyn karin, wax allaalay wixii siyaasadee Isaaqu doonaana la dhex marsan karo, waxna diidi karin, waxna dooli karin, dad aan tala ka go'i karin. Marka iyagu waxay kaga duwanaayeen meday watch later, iyagu waxay kaga duwanaayeen waxyaabahaasoo dhan. Waxoodu waxay ahaayeen dadka madaxa taagaya ee Dhulbahante bal horta in submission lagu sameeyo, oo markaa marka laga yimaado barakicinta, in la gaajaysiiyo dadka, dhaqaalaha lagala dagaalamo, dhulkooda laga dhigo dhul dayacan oo habaasa. Intaa marka laga yimaado waa in
In airportka caasimadda laga dhigo banqiyaame.
Airportku waa iska lahayn awalba oo gegi wuu iska ahaa, laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye in lagala dagaalamo mashaariicda waaweyn. Mashaariicdii Kuwait baa ka mid ahayd oo markaa laamiyo yar yaroo oon budgetkeedii ahayn in la mariyo, oo markaa 6.5 years, absolutely 7 years, laamiyadii ay noqdeen wax yaroo burburay. Laakiinse waxaad arkaysaa, tusaale aan soo qaadanayaa, madaxduubku wuxuu bilaabmay gobolka Sool, tusaale haddaan soo qaadano, 2010-kii buu bilowmay inta laga soo bilaabmo. Dadkana waxaa programta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland amba SN wax danti u aqoonso ayaa gaashaandhigga ayaa qaybta fulinaysay.
Kadibna waxay sameeyeen markaa in step by step loo fuliyo oo markaa Laascaanood iyo gobolada gobolka Sool laga baacsado dadka indheergaradka, amba ha loo handado amba madaxa ha loo soo duubtee. Marka waxaa ka mid ah dadka indheergaradka, ninkan wuxuu ka mid ahaa nimankii Daraawiishta ee Soomaaliya, ciidamada Daraawiishta ee Soomaaliya, raggii 77 ka qayb galay. Xoogaa baan taariikhdiisa yara daba galay inkastoo aanan hayn. Waxa weeye ninkii ay ka aflixeen kuliyado fara badan oo Qur-aanka ah oo markaa gobolada Waqooyi Bari ka hirgeliyey markuu dagaalkii sokeeye uu dhacay, dowladdiina ay burburtay. Wuxuu ka mid ahaa markaa ninkii culimmada Soomaaliyeed lagu aflaxay. Waa raggii indheergaradka ahaa ee markaa ka hadlay.
Sheekh Cabdinaasir, Sheekh
Sheekh Cabdinaasir waa Kismaayaa lagu dilay, raggii miinada loo dhigay uu ka mid ah. Laakiinse balaan ku daara sababta dilkiisa ka dambeysay iyo wixii uu markaa Somaliland sida bareerka ula bareeray ee marka uu ku eedeeyey, isagoo markaa aan kala gaban.
Waan soo taagnaa xaaladahayna ku noolay magaalada madaxashay soo martay 30 sano, 29 ilaa 30 sano way noqonaysaa.
Sorry, waa dedejinayaa, ka raali ahaada.
Dadku dilalka ka dhacaya magaalada iyo soonkaba noocna waa qabaa'il islaynaya ama aanaha la isu dilo ama iska horamaadba ha dhaco.
Aanooyin.
Waa dil la yaqaano oo weli hadda wax la waayey oo la garan waayey, garan maayo muddada intaa leeg dadkii islaayey ee wax dhex mareen.
Taariikhda Dhulbahantaha haddaad baadho, ma jiraan aano qabiilo Dhulbahantaha isdilay oo la garan waayey cid dishay, sidii in dadka shaydaan laynayo. Yani taariikhda abadiyan ma dhicin. Marka waxyaabaha qariibka
Markuu aarsado wuu ku faanaaba, anaa dilay buu dhahaa.
Okay, aad iyo aad. Yani waxyaabaha taariikhiyanka ee Dhulbahanta aan caradiisa aan ka dhicin waxaa ka mid ah dad la dilayo oo la garan waayo cidda dilaysa. Marka mashruuca qolyaha Isaaqu ay la yimaadeen gobolada Waqooyi Bari waxaa ka mid ah dadkiiyo marka madaxa loo soo dumay oo la garan waayo cid dishay. Waa waxyaabaha la yaab kale ee qariibka ah ee Somaliland markaa dhulka keentay. Haddaad markaa raacdo maxaa arrinta sababay, qodobka labaad ee SNM, raalli qodobka saddexaad waxaa weeye in si degdega loo sameeyo ciidan sirdoon ah. Ciidankaas laba ka kooban yahay. Marka qodobka saddexaad, dabcan warqadda SNM amba Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa wadaniga ee Soomaaliyeed bay markii hore ahaayeen minacoodu. Sababta magaca ula baxeen dib baan ka sharxi doonaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu daaranaa laba qodob. Qodobka saddexaad laba qodob. Kow, in la sameeyo ciidamo sirdoona oo markaa dadka sirtooda soo ogaado, qabiilka dhan kasta, waxyaabaha xataa horumarka, hubka ay iibsadaan, deegaanada ay degan yihiin, marka wax horumara laga dagaalamo, inta customskana beelo Isaaqa marka ay haystaan ciidamo Isaaqa oo lagu magacaabo ciidamo qaranka oo marka cashuurta ka qaata, check control ku sameeyo. Heer ba la gaarsiiyo Dhulbahantaha, waana idin daari karaa in garaadadoodii, garaado ka mid ah, raalli ahada Dhulbahantahu, in laga celiyo oo markaa weliba ninkan Bootaan la dhaho oo markaa haystay deegaanadaas inuu ka celiyo si cada, oo markaa garaadkuna uu yiri markaa waynoo tahay Garaad Cabdisalaan oo wax cadoo duuban. Dee anigu xaqiiqada kama leexanayo, haddaad doontaan igu maaga. Marka heerkaasaa la geeyey. Maxaa looga celiyey garaadada? Waxaa loogu manuursiyaday hub baad wata, laakiin arrintu hub may ahayn. Dadka indoor garadka ay waxaa Amxaaradu ONLF-ta taariikhdooda haddaad baadhay, saddex nin ragga ninka saddex samayn kara ka dili jireen: nin dadkaaga quudin kara, nin dadkaaga fikir cusub kusoo kordhin kara, iyo nin dadkaaga jihayn kara oo dhihi kara dagaalka gala amba nabad qaata. Saddexdaa ninka samayn kara ONLF Amxaaradu way kala dagaalamaysay. Qorshayaasha Amxaarada ay kamid ahaayeen dadka Ugaadeenka laga leynayay. Marka dadka noocaasa qorshayaasha SNM aad bay runtii ugu fiicnayd, waana qabiil lamida oo markaa amba maamul lamida Soomaaliya ma soo marin, yani qaabka xirfadda leh iyo aqoonta dheerka ay u leeyihiin xagga sirdoonka, madax duubka.
Sababta ma garanaysaa? Maadaama Ingiriiskii la shaqaysan jireen oo gumaystii la soo caanamaaleen, waa copyright.
Qaybtaa markaan ka dhigaya, laakiinse I know where you come from. Marka sirdoonka ay markaa SNM samaysanaysay labay ahayd: in markaa dadka madaxa loo duubto oo indheergaradka la jebiyo, madaxa laga jebiyo, iyo dadkan sirtooda in lasoo ogaado. Okay, marka qodobka saddexaad buu daaranaa. Aanu soo noqdo markaa haldoorka. Marka ninkan wuxuu ahaa dadkii indheergaradka ah runtii xagga siyaasadda iyo xagga diinta. Wayna yar tahay dad xagga Soomaaliya cilmiga leh oo cilmiga siyaasadda dad iyo diiniyana u dhisan oo markaa dad aan la gadan karin ah. Dadka noocaas uu ku yiriyo Soomaalida. Marka ninkan dadka noocaas ka mid ah runtii, ciidamadii Daraawiishta ee dowladda dhexena kasoo shaqeeyay, dadkii 77 ka howlgalay buu ahaa. Nin muwaadin oo xagga diintana ka dhisan buu ahaa. Dadka Soomaalida ka dhamaatay, ka dhamaanaya ama ka dabar go'ay buu ka mid ahaa. Marka ninkan uu xaqiiqadu ka hadlay oo Somaliland ula hadlay.
Xaajaysanayay waa lagu kala baxayay. Dilalkan qorshaysan wuxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin. Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh, xilka iyagu saaran yahay, kiiska dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen.
Okay, maxaa dhacay marka markuu si toosa xoogo fara badan baad video ku jira oo idin daari karaa waxyaabaha la yaab kale uu markaa ku eedeeyey, taasoo laga gebgaba jiray in Somaliland ay waxan ka dambayso oo ay ku caddahayba, oo xataa habeenada uu ka warramayaa oo markaa isdhahayso uu yiri Somaliland ay ciidamada keenaan Lascaanood, habeenadaas dhahaysa uu kuleeyahay qof baa caawa qoolan, sidii bayna noqonaysaa oo marka qof baa la dilaya. Markay ciidamada soo dhoobaan meeshii dadkii waa la laynaya, markay ka baxaana balaayo ma dhacayso. Marka
Anigaygaasaa dhowr jeer iyadoo ciidamo lasoo dhoobay laamiga baan siri oo kolba caawa dad baa la dilaya, ayaa lagu dilin, inta carruurtayda gacanta qabsaday cararay.
Ha, way ku jirtaa, ma doonayo inaan
Qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday. Maalintii suxufi la dilay, habeenkii tafsiirku dhegaysanayey, hortaydaasuu fadhiyaa. Marka hortaydaa fadhiyaa, telefoon ku soo dhacay, telefoon cod weyn weli ma ilaawan, waa xusuustaana kitaabaan aqriyo sanqadhii markaasaan eegay ninka telefoon ku soo dhacay, markaasna naxado oo telefoonka buu qabtay. Markuu albaabka ka baxayna banaankaa lagu dilay. Sunnihii maraan ka soo baxay baa la yidhi suxuf baa la dilay, oo sarkaalka fadhiyey maaha, suxuf goorma la dilay?
Marka baaskoolad baa sirdoonka la soo baxay, madaxa lagaga dhufanaya, kadibna waa la waayay. Waxyaabaha dhifina carro Dhulbahanta qariibka ku ahaa. Marka dabcan documentigu wuu dheer yahay, waqtigaa gaarkaa soo daawo Warsan Media. Laakiinse maxaan uga dan leeyahay, dadka indheergaradka waa loo dilaya, waay labeenta bulshada ee gobolka Sool amba Dhulbahanta loo beegsanayay. Halka qodob ee ka dambeeya ay markaa SNMta sirdoonkooda amba Somaliland waxa doonta ugu yeedh ay ka sinaayeen argagixisada, sababtu waxay ahayd in dadka labeenta ah la dhammeeyo si markaa loogu soo reebo deegaanka dad rabaysan iyo dad cawaana oo layska maamulan karo, waxna aan diidi karin, dhankii loo jiheeyaba aan ka jeesanayn.
Sida Gadabiirsayga oo kale tusaale.
Gudubisay way ka yara duwan tahay, dad aqoon leh oo fara badan way leeyihin, laakiin iyagu ka yara duwan tahay, waan dul istaagi doonaa. Marka waa sababta ay markaa Isaaqa ama sirdoonka Somaliland ay dadka u beegsanayeen, u leynayeen. Dhulbahantuhu xoogaa yara waxay leeyihiin waxaa la dhaho kacdoonka shicib ahaan, waa natureka ay u samaysan yihiin. Historigooda haddaad eegto dhexdoodana kacdoon way isku sameeyaan, dadka kalena way already always way ku sameeyaan. Marka maxaan uga dan leeyahay, labeenta bulshada waa sababta loo ugaarsanayo qodobka ka dambeeya. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadkeenu wixii ummadda uma sharaxayaan, qofkii waa la caayayaa ama meelo kale lala gelaya. Marka waa muhiim dadka in xaqiiqooyinka wanaagsan iyadan cidna la caayin loo sharaxo. Tan kale ee bulshada Samaroonka, iyaga sideedda qodobba waa lagu fuliyey, runtii waa dhibaatooyin waaweyn oo already submission waa lagu sameeyey. Laakiinse waxyaabaha ay nagaga duwan yihiin ka mid ah waxa weeye in markaa bulshada caqliyan looga dhaadhiciyo in Somaliland ay leeyihiin, taasoo markaa aad moodayso inay aamineen, oo markaa waana qorshaha ugu weyn ee markaa tan iyo SNM intay dalka soo gashay ay markaa ku guulaysatay in markaa dad kale oon qabiilkooda ahayn ay ka dhaadhiciso inay waxaan la leeyihiin, taasoo magaranaysaa runtii hoog ku noqotay iyo halaag dadka bulshada, mustaqbalkoodana god madow ku ritay, ay adag tahay si ay uga soo baxaan. Marka waa dhibaatooyinka aafooyinka ugu waaweyn ee markaa Dhulbahantaha jidh loo geysanaya iyadoo physical, laakiinse iyadoo maskaxiyana dadka Samaroonka loo geystay, waana halkaynu ku kala duwannahay. Tan kale ee markaa ah deegaanada horumarinta, deegaan walba ama Dhulbahante ama Samaroon ama Warsangeli ha ahaatee, dhulka waqooyiga oo dhan, deegaanada dhulkaan ahaynba waa lagala dagaalamay. Xataa mashaariicda, haddii mashaariicda Samaroon deegaano laga hirgelinayo, qof laga keenay Burco waa inuu ka hirgeliya, taana iyagaa mara ka noqonaya oo Baasuuki ayaaba soo geli kara dooda oo markaa dhihi kara waa been amba waa run. Marka waxyaabaha lagu sameeyey maaha wax keliya oo madax jabsi iyo handadaad iyo siyaasaddii in laga afmeersho, waxyaabaha dhaqaalaha ee dadku ka soo kabsan in lagu sameeyo runtii, oo markaa si practical deegaanada looga hirgeliyo. Dabcan 10-kii daqiiqo iga dhamaadeen, aan waqtiga ilaalinaya, bal Baasuukaynu siinana insha Allah oo markaa dooda halka ka qaadanaya.
Ku soco, ku soco, mashquul yar baan ku jira, aan ku dhegeysanayaa, ku soco.
Okay, qaybaha videogeena u galaynaa. Intaan soo gelin balanduqa siiyo iyo nin weyn. Dabcan muddaan hadlayay, 10 daqiiqaan hadlayay, balan intaan videoga u gelin haddii inay dhibsataan balanduqa iyo insha Allah uga baxo nin weyn iyo gabadha.
Horta waad mahadsantihiin, aan idinka boobo, aan ka boobo dadka kale.